Wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland ayaa Axaddii maanta waxa ay heshiis la gashay shirkadda maalgelinta ganacsiga ee Shuraako oo ka wakiila mashruuca Nordic Horn of Africa Opportunity Fund, oo ah mashruuc lagu maalgelinayo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe si kor loogu qaado ganacsigooda. Mashruucan maalgelinta oo ku kacaya 8 milyan oo dollar ayaa deymo la amaahinayo ganacsatada rabta in ay kor u qaadaan ganacsigooda, waxaana lagu wadaa in ganacsadihiiba deyn ahaan la siiyo 50,000 oo dollar ilaa 750,000 oo dollar si loo kobciyo ganacsiga kala duwan ee dalka. Heshiiska waxaa kala saxeexday wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Shuraako Cabdikariin Goolle.
Mashruucan waxaa iska kaashanaya dowladda Norway oo ay matalayso Norfund iyo dowladda Denmark oo ay matalayso hay'adda IFU iyo Arsenal Family Foundation, waa Family Foundation ee degan Colorado. Marka maalgashigan waa wuxuu gaarayaa qiimihiisu ilaa iyo 8 milyan baan ku bilaabeynaa, waanu sii kordhin doonaa. Waxa wada hadal noo socdaa maalgashato kale oo ay ka mid tahay Finnfund. Waxaan is leenahay hadduu Ilahay gaarsiiyey ilaa iyo 15 milyan 2019 hadduu Ilahay yidhaah sanadka soo socda.
Waxaa kale oo munaasabadda lagu kala saxeexanayay heshiiskan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta ganacsiga iyo guddoomiyaha shirkadda Shuraako.
Insha Allah sanadkan soo socda miisaaniyadda waxaanu ku dari doonaa deyn lagu bilaabo, markaa welibana aada loo fududeeyey shuruudaheeda oo dowladdu bixin doonto markii horreysay, oo ganacsatada dhalinyarada iyo haweenka u badan ee fikradaha hal abuurka la yimaada markaa deyn la siin doono. Marka taa koley Shuraaka iyo ciddii hore wadayna way sii wadaysaa, dowladduna sanadka dambe imika qorshahay nagu jirtaa, qorshaha qarankeeda dee 5ta sanana qayb bay ka tahay.
Wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo gabagabadii heshiiska warbaahinta la hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskan, waxaana uu tilmaamay in qorshayaasha xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka mid tahay horumarinta maalgashiga dalka.
Marka koowaad waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa the Nordic Horn of Africa Opportunity Fund. Runtii waa maalgashiyayaal wadamada Nordica iska kaashaday oo Somaliland maalgashi ku sameynaya. Runtii dhammaan waxaan ugu bashaareynayaa bulshada reer Somaliland in runtii xukuumaddu ay doonayso inay ka midho dhaliso ballanqaadyadii ay samaysay runtii 5tan sane soo socota iyo visionkiina 2030gaba iyo muxuu ahaa National Development Fundkiiba waan doonaynaa, annagoo qaybteeda xagga maalgashiga ka qaadanayna. Ka wasaarad ahaan dadaal baanu muujinaynaa, waananu soo dhaweynaynaa, waananu fududaynaynaa wax allaaliya wixii ku xidhan inay hirgalaan mashaariicda iyo projectyada ay noo maalgelin doonaan qolada la yidhaahdo the Nordic Horn of Africa Opportunity Fund.
Nuuridiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.